Maanta waa maalin kale, waxaa nolosha ku haynaa Farxaan Cali.
Soo dhow.
Waa dhawaay walaal. Waxaa rabaa maanta su'aalo diini inaan ku weydiiyo. Diini isku fiican tihiin, sax? Okay, maanta su'aalo diini aan rabnaa ku weydiiyo. Diyaar ma tahay?
Zaid.
Okay, su-aasheena ugu horreysa ee waxay dhehaysaa: waxaa sheegtaa shay aad wado isagana ku wado.
Diini miyaa dee?
May, taas waa caadi. Shay
Shay aan wado isagana i wado.
Haa.
Taa diin ma de.
Diinta maaha, waa ogyahay. Horta su-aashaasaan kugu furfuri rabaa.
Ah, su-aalo diini aan ka cabsanaa inuu i weydiiyo markaasi aan ku galo dhiiqa, laakiin taasi shay aad
Aad wado asagana ku wado.
Wax ani aan wado isagana i wado.
Haa.
Maxaas?
Okay, 10 daqiiqa haystaa.
10 daqiiqa dheera, 10 ilbiriqsi.
Soo Fikire 10 ilbiriqsi camal.
Ah, maya, wax ani aan wado isagana i wado, 10 daqiiqa hataa haddaa isa saabo ma keeni kari.
Okay, ka gudub. Su-aasheeni labaad ayaan saas u gelaynaa.
Jawaabtii sheegtay.
Jawaabta commentaan ka arkaynaa. Okay, waa kuma shakhsiga ugu horreeya ee Alla dartiis u soomo?
Maasha Allah. Taasi waa shakhsiga ugu horreeya Alla dartiis u soomo, Nabi Aadam.
Exactly.
Calayhi salaam.
Alayhi salaam. Su-aasheeni saddexaad waxay leedahay: imisaa haweeney ayuu guursaday Cumar bin Khadaab?
Muslim buu ahaa, afar baa loo ogolaan filaya, afar.
Arkaynaa su-aasha inaad ka heshay mise ini kale. Okay.
Mise waqtigaas ka hor ay ahayd miya, intay soo degin amarka? Maya, Cumar bin Khadaab soo maaha? Saxaabiga radia Allahu canhu, waxaa waay kolley afaran qiyaas ah.
Okay, waa ka gudbaynaa. Su-aasha kale waxay leedahay: waxaa sheegtaa masjidkii labaad ee nabigu uu ku tukado salaada jimcaha.
Masjid Nabawi.
Masjid Nabawi. Okay, waa arkaynaa.
Sal Allah
Waxaa sheegtaa malaa'igta waxaa laga abuuray.
Malaa'igtu waxaa laga nuure.
Waxaa laga abuuray.
Waxaa laga abuuray nuur, waxaa laga nuuraan leeyahay, maqash maskaxdayda ka dhex guuxaysa.
Jawaabta alla hor dhacday miya?
Waxay ka guuxaysa.
Ah, okay.
Maskaxdayda.
Su-aashii ugu dambeyse, su-aasha ugu dambeyse al rabnaa sheegto waxaa waaye: sheeg saxaabigii ugu dambeeyay ee asxaabta kadib geeriyoodo.
Anas bin Malik.
Okay, intuu ka hele iyo inta kaleba hoos kusoo qori doonaa.
Waa ii fadhidaa. Anigu waa ii fadhidaa.
Wuxuu gafane comment hadaa garanaysa.
Keliya Hal xiraalaha unbaa laga yaaba inaan keen waayo.
insha Allah. Waa inoo Comment.
Balse diintu, maasha Allah.
Diinta isku fiicantihiin.
Se haddaan qalden commentkan ka arkayna.
Okay, insha Allah, kulanti wanaagsan, xiise leh.